Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, dhegeystayaal, ha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kale markala diraysan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geena ma jamaaco oo taariikhtanaya ka beeganta 17da bale Janawari sanadka 2025. Qodobada haddii Ilaha era wararkaana isin ka fiirsada doontaan waana ka dhugunsada doontaan waliba kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadhowaayay heliiska habadroojiyowke oo iyo deereen ama shala saxiixdeen Israa'iil iyo ururka Xamaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadhowaayay heliiska habadroojiyowka ee Gaza, uu soo bogaadiyey dadaaladii suubiyeen dalalka Qatar, Masar iyo Mareykanka saliin xaqiijiyay heliiskaasi. Madaxweynaha ayaa ka baaqi intii markaasiya dadaalada caalamiga iyo haan gobolka saliin adkaaya heliiska xabadroojiyowka isla markaasina liin dadejiyey deersiyowka gargaarka bani-aadamnimo ee degdega ee shacabka ka nool Gaza, saliin yaraaya xaalado adag ee bani-aadamnimo oo hadda deegaanadaasi ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud yaa sheegay intii Soomaaliya had iyo jeer biyo taageersanta nabadda, uu soo ka baaqi inti la hela xal cadaalad ah oo waara, kaasi oo laka dhasow dowlad Falastiiniya oo madax bannaan sawaafaqsan mabda lamada dowladooda. Wasiirka arrimo banaanka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa wadahadal qadka telefoonka weli isla weeldhaday wasiirka arrimo banaanka ee wadankaasi Ukraine. Wasiirka arrimo banaanka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa qadka telefoonka wadahadal weli USA kala weeldhaday dhigsheeye ama wasiirka arrimo banaanka ee dalkaasi Ukraine Andriy Sybiha, walin iyo kuwada dadweyne hoojiyowka xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaaladowka lamada wadan. Lamada wasiir waa wasiirka arrimo banaanka iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimo banaanka ee Ukraine yaa carabka ka adkay lamaadayba muhiimad yeelata xoojiyowka xiriirka lamada dal iyo horumarinta dano iyo wadaagan lamada dalba. Kulan ka taageerayay qorshaha dowladda ee intii dalka laka gobada doona doorasho gofiyade iyo laka goboday beledka Muqdisho, welina ku qeyb galay qeybo shalgadisan ee ururada bulshada iyo sidoo kale ururada siyaasadda wakiilo ku dareeri. Kulankun wali markaasi inaska kooyay dad eedan fara badan oo ururada bulshada rayidka iyo urur siyaasadeedka dalka guud ahaanba aan iska jari. Welina muhiimadda kulankaasi haytay anti la taageera qorshaha dowladda oo ah anti dalka iyo ku dhigi doonta doorasho gofiyade, taasi oo guud ahaan dadka ku qeybgali madalaasay iyo ka tilmaameen tallaabo horumarka dhinishii liinqaaday, isla markaasina la roogay xilliga dadka Soomaaliyeed ay ku gudbi lahaayeen doorasho qof markaasi handoornan kooyow, laakiin hadda liin gudubi taas bedelasha doorasho shacabka Soomaaliyeed hoggaan iyo haka doorada doonaan. Guud ahaan dadkii mas-uuliyiinta haayay meelasay ku dahobi wariyoo sheegan intii oo taageersiiyeen qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waddankaasi oo ka eedan inti guud ahaan dalka lagu gobada doorasho qof iyo dee, taasi oo ee tallaabo dadka Soomaaliyeed talada galantiolka kanagaw si handoordan qof walbiyoon aragaan inti uusa dadka iyo dalka Soomaaliyeed hogaamiyey kora. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo uusa la dahowaayay ciidamo ku tirsan haan difaaca deegaanka yaa weli uusa sheegay inti dhowaantun uusa bilaawada doona weji kale oo ee howlgal guud ahaan deegaanadaasi lagu ka cirib tira kooxo khawaariijta meelo farakutiriska ay ku dhuumadahayaan. Welina uusa ciidamadaasi difaaca deegaanka kula dahobay sida maamulka gobolka Hiiraan uusa an qorsheeyay bilaawdowka qorshigaasi howlgalka eg, kaasi oo kooxo khawaariijta lagu ku xuray oo deegaanada farakutiriska ay ku dhuumaaleysadahayaan deegaanada gobolkaasi Hiiraan. Wali sheegay intii khawaariijta tabartiyo haddii eedan liidata islamarkaasina iyo awoodda iyo ku horkooyaan ciidamada xoogga dalkii han difaaca deegaanka biyoon lahayna, taas bedelsheen iyo dhadhuumadaayaan islamarkaasina tabartiyo ka aruurti anti dadka shacabka ee walba galabsan iyo dhibaateeyaan. Walina sheegay inti guud ahaan Dalka Soomaaliyeed ku ciribtiri doona khawaariijta. Welina si gaar ah sheegay intii gobolkaasi Hiiraan uusu guddoomiyaha ku eeyey mardhow ku bilaabada howlgal khawaarijta ka ciribtira guud ahaan deegaanada maamulka gobolka Hiiraan. Meelo fiirsadayaal, dhegeystayaal, dooga siisan kula dareertanna Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kuma dahaa Israa'iil iyo Xamaas yaa 19-ka balloon wali dhaqangeliyaayana heliis habadroojowe oo deereen. Dadka reer Falastiin oo ka nool Qaziya haniskabahi jidatay kureedda markii dhexdhexaadyaalkii xaqiijiyeen inti la deeri heliis habadroojoobe oo dhexmaray Xamaas iyo Israa'iil. Dabaaldegyo iyo fantasiye lankasuubiyo liiskaasi ya kudhii Gaza iyo ona muuqdaan rajo ka eedan afjarowka dagaalkan dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo dareeri muddo 15 bilood. Habadroojiyowka iyo lakawadantiya dhaqan galla maalinta ehedee oo ka beegan 19-ka Janaayo, sidii markaasi ka dhawaajiyeen xubno xil saarnaay dhexdhexaadiyaalka ama dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas oo maalmoonba ka shiraay beledka Dooxa ee dalkaasi Qatar. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa xoojiyey weeraradii oo ka haaya marinka Gaza iyo ona dileen kiiraan 40 Falastiiniyiin tan in markii laka dhawaaqay heliiska, sidii ay sheegtay warbaahinta. Sarkaal ku tirsan Xamaas oo magaaji leraw Izaad al Rajiiq ayaa sheegay intii liiskaasi laka deeri beledka Dooxa ee dalkaasi Qatar uu sabuuyo guud ahaan shuruudo kooxda Falastiin iyo yakjiraan intii ciidamada Israa'iil iyo sabuut aan ku baahan Gaza reetaanagowka barakacyaalkii intii markaasi dagaalka la roojiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaan ka mahadnagay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha la dooraday ee Mareykanka Donald Trump kaalintii ku qaadeen heliiskaasi ilaa ka afjarow dhibaatooyinka daraasiin lahaysiyaale iyo qoysas iyo ka haysata dhinaca Gaza oo Xamaasi afduubatay. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal, doogaysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi doogo kala madantana kuku kulamaan wala siin ku tabaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.